Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waa 16-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijyo aad mar walba uga barateen inaan idinkugu soo gudbino hadba adduunyada aynu ku noolnahay waxyaabaha ka soconaya. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa hawshii uu qorshaystay Turkiga ee uu doonayay in ciidamadiisu ay ku galaan waqooyiga Suuriya si uu ula dagaalamo kooxaha Kurdiyiinta ee argagixisada ah. Halkee maraysaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ruushka uu oggolaaday in Turkidu ay soo galaan waqooyiga Suuriya si markaa si wada jir ah iyaga iyo Ruushka ciidamadoodu ay roondooyin u sameeyaan? Haddaba Maraykanka ayaa isna waxa uu bilaabay in ay roondo la sameeyaan qolyaha Kurdiyiinta ah. Madaxweyne Erdogan oo arrintaa ka hadlay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu maanta ku eegayno xaaladda waqooyiga Suuriya iyo howlgalkii military ee uu qorshaystay Turkiga halka ay ku dambeysay ama ay marayso. Haddaba warar ayaa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey oo ka hadlaya arrintaas. Haddaan ku horumarno, telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay bilowdeen roondooyin ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan Turkiga iyo Ruushka ay ku sameynayaan magaalooyin ka tirsan waqooyiga waddankaasi Suuriya. Haddaba arrintan maxaa ka dambeeyey oo sidee suuragal ku noqotay in roondo ay wada sameeyaan ciidamada Turkiga? Dhowr jeeroo hore ayay howlgallada noocan ah isla sameyn jireen iyaga iyo Ruushka si ay markaa ula diriraan qolyahan Kurdiyiinta, ay markaa isaga fogeeyaan xuduudooda. Laakiin heshiisyadii la galay sanadkii 2019 ee ay wada saxiixdeen madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga ayaa Turkigu muddooyinkan waxay ku eedeynayeen Ruushku in uusan fulin heshiisyadaas. Waxay sidoo kale Turkidu eedeyn dusha ka saarayeen Maraykanka oo ay lahaayeen isaguna waxa uu halkaa ku taageeraa qolyaha Kurdiyiinta. Haddaba in hadda hawshan wadajirka ay bilaabato oo howlgalkii Turkiga lagu qanciyo in roodooyinka la wada sameeyo, Kurdiyiintiina ay Ruushku ka fogeeyaan xuduudda, goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay markii Turkidu ay joojin waayeen weerarada dhinaca cirka ah ay ku duqeynayeen meelo kala duwan oo ka tirsan waqooyiga waddankaasi Suuriya, ilaa Maraykanka laftirkiisa uu sheegay in meelo ay joogeen ciidankooda ay kusoo dhaceen madaafiicda Turkida qaarkood. Haddaba toddobaadkan ayaa telefishinku waxa uu leeyahay warbixintiisa ku cad, waxaa wada hadlay madaxweynayaasha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka, Erdogan iyo Vladimir Putin. Waxyaabo badan bay isla meel dhigeen. Ruushku, ogaada, Turkigu wuxuu ka rabaa dano waaweyn.
Marka arrinta waqooyiga Suuriya sida Maraykanka uu isugu adkaynayo oo kale ma iskugu adkayn karo. Waa inuu xal arrintaa u keenaa uu Turkigu ku qancayo. Haddii kale danaha uu ka leeyahay Turkiga ayaa meesha ka baxaya. Danaha uu ka leeyahay maxay tahay? Hadda waxay isla wadaan Turkiga iyo Ruushka mashruuc weyn oo Turkigu damaanad qaaday, kaasoo ah tubooyinka shidaalka ama gaaska soo qaada ee Ruushka ayaa waxaa lasoo marsiinayaa Turkiga. Kadibna Turkigu waa dalaal weyn, waxa uu ka iibinayaa Yurub. Waxaa leeyahay Turkiga ayaa soo qaadanaya gaaskii, kadibna waxaa loo iibgeynayaa Yurub ayaa la geynayaa. Arrintan marka Ruushka faa'iido weyna uga jirta, sababtoo ah cunaqabataynna way saarneed, hadda Turkiga hawshii u fududaynaya. Kow, midda kale, tubooyinkii tooska ahaa ee uu Yurub wax kaga gadan jiray ee Jarmalka tegi jiray, Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, waatay la qarxiyey oo Ruushka ku eedeeyey Ingiriiska iyo Maraykanka iyo inay ka dambeeyeen arrintaa. Marka Ruushku marka danahaas waaweyn ayaa kala dhexeeya. Waxaa kaloo oo Ruushka uu aaminsan yahay madaxweyne Erdogan in reer galbeedku ay necab yihiin, ay rabaan inay xilka ka tuuraan doorashada soo socota. Marka Ruushka wuxuu soo dhaweysanayaa markasta Turkiga. Turkiga ayuu soo dhaweysanaya, inkastoo Turkiga uu ku jiro gaashaanbuurta NATO, haddana reer galbeedku uguma naxariistaan Turkiga gaashaanbuurta NATO, wax walba way ku adkeeyaan. Marka hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in Ruushka xataa uu go'aansaday in doorashada dhici doonta 6 bilood kadib ee madaxweynaha Turkiga in ay taageeraan si toos ah Erdogan, inay u taageeraan, waayo waxay og yihiin Erdogan meesha hadduu ka baxo, qof kale oo waxaa iman doonaa dowladahan reer galbeedka gacansaar la leh, wuxuuna ku adkayn doonaa in badan waxyaabaha Ruushka uu u baahan yahay. Marka Ruushka dantiisu waxay ku jirtaa inuu Turkigu la macaamilo, gaar ahaan madaxweyne Erdogan inuu sii joogo meesha. Marka Turkigii marka telefoonka ay ku wada hadleen, warbixinta marka waxay leedahay madaxweynaha Ruushka wuxuu oggolaaday ciidamo gaar ah oo tababaran oo ka socda Turkiga oo dabaabaadkoodii wata iyo ciidamada Ruushka ee jooga Suuriya in ay roondo sameeyaan oo waqooyiga Suuriya ay roondooyinku sameeyaan, inkastoo magaalooyinkii uu rabay ee Turkiga inuu galo ay weli joogaan qolyihii Kurdiyiinta, haddana meelo ku dhowdhow, magaalo la yidhaahdo Xaska iyo meelahaas inuu kasii fogeeyo. Ruushka marka wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa tartiib tartiib, qolooyinkan waa ka saaraynaa xuduudda 30 kilomitr meel ka fog. Marka Turkidu ayaguna waxay diidan yihiin, saan hore idinkugu sheegay, in Kurdidu meesha ka baxdo oo haddana Ruushkii meesha usoo dego. Hadhow wax kastaa dhici kara haddii dagaal dhex maro NATO iyo Ruush, in markaa meesha ugu dhow ee Ruushka uu weerari karo ay noqonayso Turkiga. Marka Turkigu marka mar walba wuxuu rabaa qolooyinkan Kurdiskaana inuu iska fogeeyo, Ruush iyo qolooyinkan kalena keligood aanay meesha joogin oo markaa ciidamadiisu ay la joogaan. Marka aan idintusoo qaar ka mid a sawirada ugu horreeyay ee Aljazeera ay soo qaaday oo la leeyahay ciidamadii wadajirka ahaa ee Turkiga iyo Ruushka ayaa marka roondooyin wada sameynaya waqooyiga waddankaasi Suuriya. Markii marka heshiiskaas oo uu dhacay, telefoonka ay ku wada hadleen oo roondooyinkii bilowdeen, haddee Maraykan waa ogtihiin, Maraykan mar walba isaga waxa uu u haystaa qolooyinkan Kurdiyiinta inuu ku cabsigeliyo Turkiga. Siyaasadaasuu ciyaaraa. Qolo kasta markuu sameeyo qolow markaa isagu uu ugu talagalaa inuu ku cabsigeliyo, ku argagaxgeliyo, ku wareeriyo, ku mashquuliyo ayuu rabaa. Marka qolooyinkii ayuu isaguna wuxuu bilaabay inay roondooyin la sameeyaan. Marka waa sheeko cajiib ah oo arrintan Turkidu aad bay uga caroodeen, laakiin carada Turkida Maraykanku dheg jalaq ma u siiyo.
Xanaaq ama ha xanaaqin, qolyahan anaa haysta, anaa tababaray, anaa qalabeeyey, waxay la diriraan argagixisada Daacish iyo qolooyinkana igala diriraan, wax ka jiraa lama arko. Marka aan idin tuso, madaxweyne Erdogan ayaa mar kale wuxuu ugu baaqayaa Maraykanka inay joojiyaan taageerada ay siinayaan qolyaha argagixisada Kurdiyiinta ee dhibaatada amni ku haya waddanka Turkiga. Si kasta oo arrintu tahay, haddana Maraykankii ma joojinayo. Mar kale aan idin tuso Erdogan warkiisa waxaa ku jira, ayay leeyihiin warbaahinta, wax kasta oo ay nagu qaadato Maraykanka hadduu sii wado taageerada Kurdishka, annaguna waa ka hortegi doonaa. Marka warkaas si kasta loo fasiray, xitaa ma hadday nagu qaadato in Maraykanka aan isku dhacno, xataa nimankan waa la dirireynaa ayay warbaahin in badan camal ay u fasireen. Haddaba aan idin tuso sawiro laga soo qaaday ee dadka Kurdishka ah ee jooga Suuriya, waqooyiga Suuriya, oo tabeelayaal iyo boorar soo qaatay, uga mahad celinaya Maraykanka oo dhahaya: "Maraykanka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu noo taageerayo oo uu nooga celinayo Turkiyadana doonaysa inay nalayso." Turkiyadana hore waxay u sheegeen waxa ay beegsanayaan inay tahay jabhadaha Kurdishka ah, laakiin dadka Kurdiyiinta ah aanay iyagu beegsan doonin, waayo sidaa ogtihiin malaayiin Kurdish ah oo Turki ah ayaa waddanka Turkiga ku nool. Marka sidaa daraaddeed Kurdiyiintu marka waa dad tiro badan oo laakiin waddan gooniya ay leeyihiin aanay jirin. Kurdidu waxay degan yihiin Iiraan, qayb ka degan yihiin, waxay qayb ka degan yihiin Ciraaq, waxay qayb ka degan yihiin Suuriya, waxay degan yihiin qaybo badan gobollo waddanka Turkiga. Marka intaas oo waddan ayay u qeybsan yihiin oo ay degan yihiin, haddana waddan Kurdi la yidhaahdo oo keligood ay leeyihiin ma jiraan. Marka nimankan Kurdiyiinta ah marka waxay u qaybsamaan niman Sunniyiin ah oo diinta ku ad adag oo rag wanaagsan oo diinta iyo culamo waaweyn ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa Salaaxudiin al Ayuubi iyo rag waaweyn ayay lahaayeen. Qolooyin kale oo marka waxaa jira Kurdida dhex degan oo Kurdi sheegta laakiin Armenian ah. Armenianku waa qolooyin gaalo ah oo Armenia ka yimid oo laakiin Muslin sheegta, Almaaniyiin ah. Qolooyinka marka dhibaatada badan geysta marka waa qolooyinkaas. Ciraaqna way ka dagaalamaan, waxay ku leeyihin saldhigyo, Suuriyana saldhigyay ku leeyihin. Marka qolooyinkaas waxaa taageera Maraykanka. Kurdish haddaa aragto, Maraykankaa taageera. Sababtuu u taageerayo waxay tahay Turkiga ayuu ku cabsiinaa, Ciraaquu ku cabsiinaa, Suuriya ku cabsiinaa, Iiraanna wuu ku cabsiinaa. Ma fahamteen? Marka intaas ayaa marka inaan fahmno ayaa loo baahan yahay. Marka hadda roondooyinkii ayaa bilowday, sida wararka ugu dambeeyay hadda aan idiin sheegay. Turkigii iyo Ruushkii roondadaasay wada sameynayaan. Ruushka wuxuu ballan qaaday dhinacyada isaga uu joogo in Kurdida uu ka fogeynayo oo ilaa 30-kii kilomitir uu geynayo. Laakiin Maraykanka ayaa weli lug u laaban tahay oo leh qolooyinkan anaa gacanta ku haya, anay ila shaqeeyaan, lama taaban karo. Isagana roondo inay la sameeyaan ayuu bilaabay. Marka haddaba wixii tala iyo fakara iyo aragtiya oo arrintan aad ka qabtaan soo qora si aan aragtiyada isu weydaarsano. Arrintan Turkiga iyo Ruushka ay sameeyeen iyo tallaabada Maraykanka iyo Kurdiyiinta ay sameynayaan, iyaguna fakarka a ka qabtaan iyo arrintan waxa ay ku dambeyn doonto. Turkigu hadda wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho gudaha waddankiisa ayay ku furan tahay oo tartan culus ayaa jira. Niman calmaaniyiina oo diinta shaqo ku lahayn oo reer galbeed ku taageerayaan ayaa kursiga raba inay ku qabsadaan Erdogan. Shacabkaa la isku haystaa. Waa tii shalay aan barnaamijka sameynay, ninka Istanbul xukuma in 2 sano iyo 7 bilood lagu xukumay oo maxkamad Turkiga ku xukuntay markii dembi lagu helay, iyo in siyaasadda laga joojiyay ninkaasoo aad ay uga caroodeen Reer galbeedka iyo xisbiyada calmaaniyiinta iyo kulli waxay u arkayeen ninka aadka tartanka adag ula geli karaa Erdogan inuu yahay. Marka arrimaha ayaa marka socda. Erdogan meel walba ayaa looga furayaa, isaguna dagaal badan buu ku jiraa. Marka wixii talaa iyo fakara arrimahaas dhan ku saabsan soo qora fadlan. Fariimihiina aad bay muhiim u yihiin. Qofka markuu dhagaysto inuu aragtidiisa iyo tacliiqiisa soo qorana fakar aada muhiim u ah, waayo waa akhrinaa fakaradiina, waynana dhiirigelinayaan. Fadlan barnaamijyadana share gareeya, like saara, si in badan oo naga mid a barnaamijyada ay u helaan oo ay u daawadaan. Dadka nagu cusub page-keenana fadlan follow garee si aan saaxiiba u noqono, barnaamijyadeennana ay kugu soo galaan. YouTube channelka dadka naga helay oo naga daawanayana fadlan subscribe saar si barnaamijyada mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan oo aada ula socoto. Mar kale waan idiin mahad celinayaa, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.